Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo wafdigu hogaaminaya uu ka mid ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. Michael Keating ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo si wadajira ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Soo dhoweyne kadib waxaa wafdigani loo soo galbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu horreyn kormeer ku tageen saldhigga Shabeelle ciidanka booliiska xasilinta gobolka Mudug, halka ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska xasilinta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaana ugu horreyn la hadlay ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi, isagoona ku ammaanay dadaalka nabadeed ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ku booriyey inay sii labalaabaan howlaha nabadeed xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna tilmaamay in magaalada Gaalkacyo xilligani ay tahay magaalo nabdoon, sidoo kalena looga baahanyaa bulshada ku nool iyo ciidamaduba inay iska kaashadaan sugidda iyo adkeynta amniga Gaalkacyo.
Waxaa hormuud u tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, rajadaynu qabnaad hormuud u tihiin. Waxaad hormuud u tihiin waddada aynu ku soconno ee dowladnimada ah. Waxaad hormuud u tihiin oo aanay cidina inkirsanayn juhdiga iyo dhibkaad u gasheen si maanta xafladdan u taagannahay, arrintaan maanta u taagannahay u hirgasho. Idinkaas sabab u ah, idinkaas sabab u ah maanta midaynta Soomaaliyeed, idinkaa hormuudka ah. Arrin sahlan ma aha. Aqoon inaynu u leenahaa fiican meeshaynu ka nimid, inaynu aqoon u leenahay maanta meeshaynu taagannahay. Dagaal iyo colaad iyo qabiil sokeeya waa laga daalay. Maanta waxaynu taagannahay, Ilaahay mahaddiis, meel aad u wanaagsan. Waad arkaysaan magaaladii Gaalkacyo isku furan, ciidankii booliiska oo goodirka sitay oo calaamadda goodirka ay dhab ka tahay ee rumeeyey inay waddankan u shaqeeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Horeynu soconaynaa. Ciidankan waa ciidan midaysan, ciidan mathalaya ujeeddooyinka loo abuuro ciidanka booliiska.
Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo isna la hadlay ciidamadii iyo saraakiishii halkaasi ku sugnaa, ayaa sheegay in isbeddel dhanka nabadda laga dareemayo magaalada Gaalkacyo, farqi weyn oo u dhexeeyo xaaladda amni ee Gaalkacyo sanad ka hor sida ay ahayd.
When I came here 2 years ago, I was not allowed to leave the airport on security grounds. I had to stay and meet everybody in the airport buildings. And now I'm here and I'm going to be going through the town, going back and forth across the border between Galmudug and Puntland, and that's just great.
Wafdigan ayaa sidoo kale intii ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa ay ka dhagaysteen xaaladda amni ee Gaalkacyo, iyagoona ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalada nabadeed ee xilligani ka muuqanaya magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi kadib ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo saraakiisha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay socdaal dheer ku dhex mareen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoo ku lugeeyey wadooyinka weyn ee magaalada Gaalkacyo, taas oo muujinaysa ififaalaha nabadeed xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay tageen goobo ganacsi halkaas oo ay ka dukaamaysanayeen, taasi oo qayb ka ah horumarka iyo nabadda ka muuqanaysa magaalada Gaalkacyo. Imaashaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo beegmaysa xilli xaalad deganaansho aad u weyn laga dareemayo magaalada Gaalkacyo ay guud ahaan gobolka Mudug, taa oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo ciidamada xasilinta ee militariga iyo booliiska.